Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdulaahi Cabdi iyo barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Isbeddel. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan bulshada isbeddelka wanaagsan faa'iidada uu u leeyahay. Ha ahaado isbeddel guud, ha ahaado isbeddel gaar ah. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, walaalahayga qiimaha badan.
أرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن،
لا إله إلا الله،
العزيز الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ المصور.
Maanta barnaamijkeenii wuxuu noo maraayay shardiga afaraad ee markii la rabo ummad dhisnayd in la burburiyo. Waxaan dhahnay: kow, mabda'a ka baabi'i. Labo, si mabda'a loo baabi'iyo, akhlaaqda iyo habdhaqanka ummaddaas ay u nooshahay baabi'i. Saddex, waxbarashada iyo macalimka tayada leh iyo waxbarashada tayada leh ee soo saari karta jiil wanaagsan oo tayo leh baabi'i. Afar, waxaa baaba'aya automatic warshaddii soo saaraysay bulshadaas oo ah hooyo iyo aabbo tayo iyo qiimo leh oo soo saara jiil wanaagsan oo tayo leh. Waxaan dhahnay waxbarashada tayada leh iyo kaalinta macalimka tayada leh. Waxbarashada tayada leh, caruurta markay yar yihiin saameynta ugu badan, kasoo bilow 0 ilaa 7 sano ilaa 11 sano, waxaa saameynta ugu badan ku leh hooyadii, aabbaha iyo meesha ay ku nool yihiin, guriga ay ku nool yihiin. 11 ilaa 15 sano waxaa saameyn ku leh macalimka iyo iskuulka. 17 sano mise 16 sano ilaa dhowr iyo 20 sano waxaa saameyn ku leh saaxiibka. Waa ka hadli doonaa saaxiibka iyo sida loo maareeyo markii aan gaaro tarbiyada. 22 ilaa 30 sano, ilaa qofka uu dhinto, waxaa saameyn ku leh baraha bulshada. Adiga i daawanaya, da'daada intay doonta ha jirto, maanta waxaa saameyn kugu leh baraha bulshada waxa ka daawato. Sidaa daraaddeed baraha bulshada waxa aan ka daawanayno waxaa ila wanaagsan in ay noqdaan wax inagana anfaca, in aysan noo noqonin balwad. Maxaa lagu gartaa in ay ku tahay balwad iyo in aysan ku ahayn? Haddaan soo koobo, danahaaga iyo caruurtaada in aad la sheekaysato oo aad la baashaasho. Haddii telefoonka aad kaga mashquusho, waxaad leedahay balwad la yiraahdo baraha bulshada. Waayahay, waxaan dhahnay markay macalinka uu lumo, waxbarashada qiimaha leh ay lunto. Waxbarashada qiimaha leh in ay qiimo leedahay iyo inaysan qiimo lahayn see lagu garanaya? Dadka ka soo baxa bulshadooda waxa ay u taraan ayaa laga garanaya. Maanta waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliya. Waxay u baahan tahay qof kasta inuu barto, qofkii awooda, cilmiga beeraha, xoolaha, teknolojiyadda. Waxay u baahan tahay dhismaha, injineerada dhismaha waxay u baahan tahay, laakiin tayo leh. Way kala duwan tahay waxbarasho injineer aan tayo lahayn. Cilmiga bulshada, psychologiga caruurta ay usoo koraan, caqligooda loo koriyo.
Inta badan gabdhaha waddankan aan joogo ku nool ayaan si qaas ah jaaniskaas haysta, luqadda waddankan aan joogana yaqaana. Dardaaran waxaan u siin lahaa maanta hadday i daawanayaan, psycholojiyadda ilmaha iyo si u koraan iyo sida caqligooda loo koriyo maanta barta. Mustaqbalka jiilasha Soomaaliya ayaad badbaadinaysaan. Waxaan dhahnay marka hooyada iyo aabbaha tayada leh ayaa luma. Run ahaan way fududahay in aad noqoto aabbo ama aad noqoto hooyo. Aniga inaan aabbo noqdo way fududahay, adiga walaashayay in aad noqoto hooyo way fududahay. Laakiin sidee loo noqdaa hooyo tayo leh? Sidee loo noqdaa aabbo tayo leh? Taas ayaa adag. Waxaa laga yaabaa in aan u guursano hebel wuu guursaday, heblaayo way guursatay, heblaayo ilmo dhashay, aniga carruuraan dhalaa. Waxaan nahay warshadii dhan ee soo saari lahayd jiilka soo socda haddii Ilaahay noo hibeeyo una siiyo. Carruurta waa hibo, qofkii haystana Allah u xifdiyo, hana ku dadaalo barbaarintooda. Qofkii aan Ilaahay siinin, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu u hibeeyo carruur wanaagsan oo anfacda. Marka way fududahay in aad noqoto aabbo, way fududahay in aad walaashay noqoto hooyo, laakiin hooyo tayo leh. Waxaa laga yaabaa hadda caqligaaga inuu kusoo dhaco, sidee aan ku ahay tayo la'aan? Aniga carruurta waxaan u koriyaa sida la iisoo koriyey, cunto ayaan siiyaa, iskuulkan geeyaa, waa ka soo wadaa, waa sameeyaa, waa ku daalay, waa kaasa. Waxaan aad iyo aad u faahfaahinayaa haddii Ilaahay ogolaado markii aan gaaro barbaarinta carruurta, haddii Ilaahay ogolaado. Laakiin in yar, carruurta caqligooda oo la koriyo, adigana waad nasanaysaa, hooyada wax korinaysa iyo aabbaha wax korinaya, carruurtana way kaa nasanayaan. Wallaahi carruurtana way nasanaysaa, adigana waa nasanaysaa. Rafaadkan aan ku dhex jirno iyo cariiriga aan ku dhex jirno waa ka baxaynaa. Marka hooyadaas iyo aabbahaas tayada leh waxaa loo noqdaa haddii qof kasta isaga uu sameeyo isbeddel, gabadhana ay sameyso isbeddel, aabbahana uu sameeyo isbeddel. Hadda adinkoo wada joogtiin waad samayn kartaan isbeddel la taaban karo adinkoo wada nool. Hadda haddii aad rabto hadda kadib inaad guursato, waxaan ku hayaa course ku saabsan oo dhammaystiran oo waddamo la siiyo, oo haddii aad rabto in aad gurigaaga ku raaxaysato, wiil iyo gabar labadii isguursanaysa si fiican oo wanaagsan aad u noolaataan, course ku saabsan ayaan idin hayaa, aniga ayaa idin siinaya. Isbeddelka aan ka hadlayana hadda waxaa ka faa'iidaysan kara kuwa guriga u dhisan yahay. Haddii aad tahay hooyo iyo aabbo gurigoodii uu ka burburay, tusaale ahaan, haddii ay joogeen carruur, maanta waxaa idinka dhexeeya carruurtaas. In la kala tago ceeb ma aha, in la wada noolaan waayo ceeb ma aha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi Qur'aankiisa, wuxuu ku yidhi: imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Qur'aanka waxaa ku jirta suuratu talaaq, suuraddii furiinka. Qur'aanka kuma jirto suuratu zawaaj. Sabab markii la isguursanaya axkaamta ka soo arooreysa waa la isjecel yahay, jacayl, koolkoolin, qof kasto dan ayuu leeyahay, waxay doon danta ha noqoto, wuxuu rabaa inuu qofkan helo.
Problem lama jiro markii la isfurayo, laakiin isnacayb, dagaal meel uu ka yimaada aan garanayn, shaydaan oo jecel gurigan inuu burburo si kasto awoodda saaraya, caruurtan jiilka inuu baabao muslimka ah ayaa imaanaya. Ilaahay wuxuu keenay axkaam ku saabsan furiinka. War haddaa kala tegaysaan, walaa tansawu alfadla baynakum. Jacaylkiinii markii aad isguursanayseen oo aad lahaydeen xabiibtii, xabiibii, ha iloobinina ugu yaraan. Waan la xasuusinayaa, caruurtaana waa mas-uuliyad, waa laidin weydiinayaa, ha dayacinina ayaa ku jirta meesha. Walaalahii qiimaha badan, waxaan ka hadlaynay hooyo tayo leh, aabbo tayo leh ayaa la burburiyaa markii ummadda la burburinayay. Intaa markay burburto ummaddaas, cadowgeeda iyadaa u sacbinaysa markuu u imaanaya oo soo dhaweysanaysa. Markaan soo koobno oo fiirino meesha dagaalka lagu qaaday waa caqliga. Ilaa aqoonta tayada leh caqliga dhistaa, hooyada aabbaha tayada leh caruurtooda caqligooda ayay dhisaan. Mabda'a iyo diinta iyo akhlaaqda caqliga dhistaa, waa kan ugu sarreeya. Intaa markay burburto, jiilka imaanaya waxaa loo qabtaa 15 ilaa iyo 20 ayaa loo qabtaa. Intaas waqtiyaa la siiyaa, waa la sugaa. Waxay ku tusaaleeyaan qofkaa xoog badan oo feer wejigaaga la soo aaday, maadaama uu kaa xoog badan yahay iskama celin kartid. Hadduu kugu dhaco feerkiisana waad buraysaa. Ka banay bis, u banay meesha u socday. Markii uu ku dhaafo ka dabageey wixii aad ku dhufan lahayd. Marka israacsii. Sidaasoo kale ayaa la isku raacsiiyaa. Markii intaas la baabi'iyo, qofkii isagaa soo daadanaya, isagaa iskeenaya. Markaasaa waxaa lagu sameeyaa dhamaystirkii. Cadowgaaga u sacbanaysaa, cadowgaaga soo dhaweynaysaa, ma kala garanaysid cadowgaaga iyo walaalkaa, saaxiibkaaga iyo munaafaqa rabo inuu ku baabi'iyo, ma kala fahmaysid, laannu caqligii wax kuu sheegi lahaa oo Ilaahay yiri afalaa yacqiluun, ma waysan wax fahmaynin, ma hayno. Haddii la rabo ummadda in lasoo dhiso, afartaas ayaa lasoo dhisaa. Barnaamijkayga maanta waxaan kusoo koobayaa. Kan dambe haddii Ilaahay idmo waxaan ka bilaabi doonaa afartaas sida loo soo dhiso. Waa mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أدعو ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب،
لا إله إلا الله،
الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد.